يا حافظ القرآن طبت مكرما، وحفظت من شر الأنام مسلما، فالقلب يهفو بالتلاوة مطربا، أسمع بصوتك تاليا مترنما، أثلج صدورا قد تمادى غيها، فالروح تصعد بالتلاوة للسماء، فالروح تصعد بالتلاوة للسماء.
Waa ini islaamay asxaabe, meel walba dunida aa ka joogteen. Maxaa soo dhawaada. Maanta maxay noogudaa bariis iskaris ay kashan tahay oo maasha Allah si fudud u sameynayna oon runtii aada u macaan ayaa kasoo tuuran doonaa. Haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, iina share gareysaan, asxaabtiin maaragtay oo la wadaagtaan. Haddaa videoga aa furitid, waxaan kaa codsanaya inaa isla markiiba like dhag iigu siisid, share-tan iigu qabatid. Intaas ayaa kaa codsanaya. Haddaa ii sameysid, maxaan ku leeyahay jasaakallahu kheyr. Marka waxyaabihii ka sameeyey ayaa inii tusinaya asxaabe. Baraweyna insha Allah, haddii aad jeclaystaan commentiga soo qora. Marka inta xiribka haysanaa basal aa soo jarjarta, laba xabo, saddex xabo basbaas, saddex xabo yaanyo, sanjibiil iyo maaragtay toon aa isku soo tumay, iyo toon ma kusoo tumay, sanjibiil iyo kabsar caleen aa isku soo tumay waaye. Toonta iyadoo shiidan meesha ii tala, iyo bariis basmati, saliid, maaji, hilib iyo filfil. Intaas waaye. Marka hore le maaragtay dabka digsiga kasoo saarana, hore le kasii dalacnaynaa. Marka basasha marka inoo shiilmanto kadibna insha Allah dana nyaayadii ayaan kusoo darsan doonaa. Nyaayadana ha ka badin, kasir saddexda xaba leh kisto dhadhan inay u yeeshaleen karabnaa. Nyaayo badan oo inuu gaduuto oo bariiska oo zaad u gaduuto lagama rabo. Marka nyaayadii saddexda xabo saasaa usoo jarjaray, sidaas balacale usoo jarjaray, kadibna kusoo shubanay. Marka nyaayada sirta waxay kugu sameynaysaa ay dhadhan yaro macaan badan ku darso bariiska marka aa karnaysid. Saddexdii xabo basbaaskana soo jarjartay, marka kusoo darsanaa asigana. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa, waayo kuleel saas ma uu sameynayo. Kastoo inaa filfil ku dartay ama loo yeelaya. Marka maajig ayaa kusoo darsanaya kastoo halaa kale hadhowda gadaal ugu soo dari doonaa. Bariiska ayaan ku karin doonaa insha Allah, arki doontiiba. Intaas abaar isku shiil maaragta nyaayada in ay shiilmanto si fiican maaragta u kartaa la rabaa. Marka isku karaa intaas maajigiisi wixii nyaayadii, basashii, basbaaskii isku shiilmaan, kadibna sanjibiilka iyo toonta aa isku soo tumtay. Maanta toon ma kusoo darin, sanjibiil iyo kabsar caleen aa isku soo tumay waaye. Toontana idoo buda ayaan ku darsanaya, inay tusin doona, saas darteed ma kusoo tumin toonta. Tana ii taal, tana ku darsanaa. Adi toonta haddii mida buda kugu yaalan waa kusoo tumi kartaa. Sanjibiilka iyo kabsar caleenta iyo toonta waa isku soo tuman kartaa. Sanjibiilka oo qoyan waaye. Marka toontii iyo kasir filfil ayaan ku darsaday. Okay, waa intaas toonta oo budada ah waaye oo lasoo qalajiyey. Haddaa rabtid mida qoyaanka iyo toonta isku tuman kartaa, kabsar caleenta isku tuman kartaa. Marka waa isku walaaqanayna intaan caraf keliya ku dhahay, maasha Allah kusoo bax bariiska lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Caraf carafta wixii dhan intaa marka isku shiilmaan, hadhowda bariiska hilibihii u dhiman. Marka hilbaha aad dartaan aan kusoo darsanaynaa. Hilbahana soo dhaqay, kadib aan kusoo ridinaya. Intaan haddana abbaar maaragta isku shiilaysa si fiican inuu hilbaha ay u karaan oo iskugu shiilma dhadhanaankiis wixiisi dhan oo si fiican iskugu karaan ayaa la rabaa. Kadib ayaa bariiska hadhowdii kusoo darsan doonaa. Bariiskana waxaa sameeyey 30 daqiiqa ayaa intaa si fiican u dhaqay, saddex jeer afar jeer aa dhaqay, biyaha ka daaday, kadibna biyo la dhigay. 30 daqiiqa ayaa biyo la dhigay bariiskana si fiican kuugu jilco.
Oo maasha Allah kuu noqdaa la rabaa. Biyo la dhig si fiican koodii u dhaq. Markaa dhaqdid oo nadiif uu noqdo, haddana biyaad ka buuxinaysa, waad la dhigaysaa ilaa intaana kuu shishiilmayaan oo isku karinaysid, waa la dhigaysaa. Marka ku qasmaa dhowdii biyaha kasoo miiraysa, kusoo shubaysaa darta. Marka biyihii ayaa kasoo daadiyey, 30 daqiiqo aa lasoo dhigay. Kadibna biyihii ayaan kasoo daadiyey, kusoo shubanay bariiskii. Maasha Allah ku dhahay, bariis miyaahee yaa, maasha Allah, basaaska tumo jamta kasoo le waayaan ku dhahay. Intaan ayaa isku shiilasa abaarku. Marka iska shiilmaan, biyo kulul ayaa ii saaran oo iisii kululaana, waa kusoo biyeynale. Marka wax dhib badan ma aho, iska siro iska fudud waaye. Kasoo tuurta insha Allah. Bariis karis hadaa u xiista kaali. Marka isa sameysanayna insha Allah, tijaabiyena. Walaaqaysa koodii biyaad ku shubaysa. Marka ku shubtid, walaaq si fiican, maaragta isku dhexgeli. Kadib haddana biyo kale kusoo darsanaa. Biyaha inuu bariiska muuqaalkiisa uu qarsamo kastoo ayaa la rabaa, kastoo biyaha aa ku yareynin oo zaaidna ugu badinin, soorsoor iyo kaa noqonin, dhexdhexaad inuu kusoo baxaa la rabaa. Adeegna ahayn, bajaq zaaidna ahayn, si dhexdhexaad ayuu kusoo baxaya. Marka okay waa darta bariiska looma jeeda ujeedin. Hadda marka waxaa ku daboola aluminiumkaas sadirtaana wuu inoo karay. Marka waan fiirinaynaa, sida tan ayuu kusoo baxay. Aluminium mase warqada oo doorshadaas loo dhigo, labadood midka haysta ku dabool si tartiib dabkana maaragta kastoo dhexdhexaad uga dhig, zaadna ugaabina, zaadna ugu dheerin, dhexdhexaad uga dhig, si tartiib kuugu bislaanaya. Maasha Allah waxaan ku dhahay, bariiskeena sida tan ayuu kusoo baxay. Bariis karis oo maasha Allah laga sheekeyn kari waaye macaankiisa, anagaa idiin dhadhamine. Insha Allah tijaabiya asxaabay. Qadadeena saanay kusoo baxday ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Bariiskaad hadaa basaaskaada iyo salaatadaada iyo intaas jamta kusutaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Basaas cagaar ayaa usoo tumanay, salaatadaas, basaaskaas oo sida liima cajaarta loo sameeyey. Intana hulba ayaa iigu diyaarsan. Hulbadana beela bariis markaa ku cunaysid aada iskugu macyihiin. Marka shirkad laadina is maahane, way macdaha iyadana. Hadaa bariis u karsatid, bariis karis aa ku cuntid aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Barawey asxaabteed, intaas yartaa jeclaysta inaa idila wadaago haddii aad ka heshaan iyo asxaabta commenti igu soo qora eena ii share garee videoga, maaragta like-ta igala gudbin. Haddaaba aa furato videogayga, like maaragta iga baqiilin, ii like garee, ha iga iloowin. Dadka badana inay iloowaana laga yaabaa. Marka video ay saas u furtaanba, hadday like iska saaraan, ilaa video hadhow ka dhamaado tartiibta iskaga dhameysan karaan. Marka ha iga iloowina ini leeyahay, ini wada salaame.